إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، من كتاب البيع، قال: باب صاحب السلعة أحق بالصوم. أبو التياح عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا بني النجار، ثامنوني بحائطكم، وفيه خرب ونخل. باب صاxibu silcati, ninka silcada iyo badeecada leh, axaqu isaga ku xaqnimo badan, bisawmi, gorgorootanka. Iibku intuuna dhicinin sida badan waxaa weeyaan waxaa jira waxa la yidhahdo gorgoro, intaa iga sii, waa 5000, maye 4000 iga sii, yacni sida la isu jiidjiidayo. Marka dambe waxun baa lagu heshiin, soo ma? Labadoodiiba waxaa laga yaabaa meeshuu qabsaday in kana kor looga soo kaco, kana hoos looga soo dego. Waa dhacdaa, saasayba u badan tahay waxyaalaha iibka, beecu saasuu u badan yahay. Marka qofka saaxiibu silcadaahi gorgoro ma geli karaa mise ma geli karo? Yani meesha waxaa ka muuqata khilaaf inuu jiro oo dadka qaarkood ay leeyihiin ninka mushtarigabaa gorgorotamayee, kan saaxiibu silcadaahi ma gorgorotamo, meeshuu rabo isagu ka qabanaya, laakiin isagaa u xaqnimo badan in waxaa weeyaan uu gorgorotamo, ilaa waa badeecadiisii. Haddii la yidhaahdo ha gorgorotamin, waxaa laga yaabaa qaymo uuna jeclayn in la yidhaahdo oo marka ay khasab ku noqoto inuu ku gado. Marka isagaa ku xaqnimo badan. Ninkani mushtarigaah isagu wuxuu doonayaa wax jaban, ninkan kaleeto waxaa weeyaan saaxiibu bidaacadana wuxuu ka baqayaa khasaaro, soo ma? Yani qaymihii meel ka hoose inuu gaaro buu ka cabsanaya. Marka isagaa unbaa awlo ku ah inuu sawm iyo gorgoro galo. Abu Tayaax can Anasin radia allahu canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: ya bani الnajaar, haaminuunii bixaa'itikum wa fiihi kharibun wa nakhlun. Xadiidkan isagoo aada u dheer buuna soo maray. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay nabiga Ilaahay sala allahu alay wasalam markuu Madiine yimi oo uu doonay inuu masjidka dhiso, Masjid ulmadiina, Masjid ulnabowi, meel ay lahaayeen batni ama qabiil Ansaar ah oo Banu Najaar la yidhaahdo, ayuu nabigu yidhi: marka halkan iga gata oo ila gorgorotama oo qaymihiisa sheega, waan idin siin, masjid baan rabaa inaan ka dhigtee.
Marka nabigu wuxuu yidhi: yaa bani Najaar, war reer Bani Najaarow. Waa ansaar bay ahaayeen, weliba nabigay reer ayeeye u ahaayeen oo nebiga awowgiis bay dhaleen, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yaa bani Najaar, reer Bani Najaarow, thaaminunii, ay udkuruu lii thamana xaa'idikum haada, yacni beertiinnan qiimaheeda ii sheega, sidaa buu ku yidhi. Marka iyaguna waxay ugu jawaabeen: laa natlubu thamanahu ilaa min Allah. Lacag thamankiisa iyo lacagtiisa Ilahay baan ka jirinaynaa, Rabbi baan ka rabnaa. Yacni waa sadaqaysteen, yacni ajar iyo thawaab baan Ilahay ka rabnaa. Markaasuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Anas: wa fiihi kharibun wa nakhlun. Meeshaana waxaa ku yaallay dhulkaas dhul godad ah oon sinayn iyo geeda timireed iyo qubuur mushrikiintii. Marka nabigu wuxuu amray geedtimireedkiina in la jaro, meelihii godadka ahaana la buuxiyo, la simo, qubuurtii mushrikiintana la bixiyo. Markaas baa la dhisay marka masjidkii. Marka meeshuu hadda ka rabaahi waxaa weeyaan thaaminunii bixaa'itikum. Nabigu wuxuu amray inay ka gorgorotamaan, gorgoro ka galaan, yacni beerto, muxuu aha, dhulkoodan qiimihiisa inay gorgoro ka galaan. Marka nabigu intuunan odhanin intaas baan idinka siinayaa, ayagiibuu ku celiyey: thaaminunii bixaa'itikum. Idan saaxibu silcati axaqu bisawm. Marka isaga unbaa ku xaq leh inuu gorgoro galo oo qiimaha uu gooyo, jaangooyo isagu. Baabu kam yajuusu alkhiyaar. Khiyaar wax la yidhahda baa jira. Beeca markii la galo oo caqdigu uu dhaco ayaa waxaa jira khiyaar wax la yidhaahdo oo dadka la siinayo. Sababtay waxaa dhici karta labada qof mid ka midihii inuu degdegay, degdega uu degdegana uu ka nadaamoodo uu yidhaahdo: alla ilaah, waa degdegtay, inaadan gelin bay ahayd. Marka waxaa la siinayaa khiyaar baa la siinayaa muddo mucayana uu markaa uu samayn karo ka dabatag, inuu ka daba tago wixii ka dhacay baa la siinayaa. Khiyaaradu marka aad bay u badan yihiin, dhowr nooc oo khiyaar baa jira. Maalan waxaa jira khiyaar la yidhahdo khiyaaru lmajlis. Meeshii uu ka dhacay beecu inta la joogo oon la kala tegin, labada darafba mid walba wuxuu khiyaar u leeyahay inuu beecii socodsiiyo iyo inuu ka laabto. Labadaba khiyaar buu leeyahay, waa intaynan kala tegin. Meeshii uu ka dhacay caqdiga beecu uu ka dhacay inta la joogo, waxaa oynan kala dhaqaaqin, intay rabto ha noqoto, daqiiqada ha noqoto, saacada ha noqoto, maalma ha noqoto, intay wada joogaan markii beecii dhacay wixii ka dambeeyey ay islaazimaan oy wada joogaan, labadooda mid kastoo ka mid ihi waxaa u furan inuu beecii haddii uu doono uu naco inuu ka laabto oo yidhahdo inuu beecii waa ka laabanayaa, ii celi wixii xaggaaga soo jira. Sababtay tahay beecu waxyaalaha ka laasimaya axkaamta waxaa ka mida naqlulmulkiya. Mulkiyadu way wareegi. Qofkii baa'ica ahaa ee waxgadayay isagu badeecada lahaa, markii caqdigu dhacaba mulkiyadii way soo wareegayo, waxay ku wareegi mushtarigii. Marka mulki qof kale ii soo celi munaasab ma ah, laakiin inay dhici karto in qofkaasi uu degdegay, dibna laga yaabo inuu isugu noqdo, ayaa fursad loo siinayaa inta majliskii beecu ka dhacay la joogo, labadooda mid kastoo ka mida, mushtarkii iyo baa'iciiba, inuu ka noqon karo. Marka kaa waxaa la yidhaahdaa khiyaarulmajlis. Haddii la kala tagoo la kala dhaqaaqo, beecaasi waa laazimay, waa waajib. Markaad tidhahdo iisu waa ka noqonayaa, dee waa nin xoolihiis isii oo kale weeye. Marka ma sharciyan isagu hal waa leeyahay, ixsaan ahaan inuu iqaalo u sameeyo oo u celiyo waa leeyahay.
Laakiin laazimkuma aha, maxaa yeele khiyaarkii waa dhammaaday, beyciina waa laazimay, wajaba yani lazim. Kaa marka waxaa la yidhahdaa khiyaaru almajlis. Khiyaar kalaa jiro oo la yidhahda khiyaaru sharti. Khiyaar asharti, khiyaaru shardigu waa maxay? Waxay ku heshiinayaan waxaan aan kala gadannay muddo 3 maalmood gudahood ah, nin kastoo annaga naga mid yahay wuxuu khiyaaru leeyahay inuu beyca ka noqdo, oy labadoodu muttafaq ku yihiin, muttafaqay labadoodu ku wada yihiin muddadaas 3 maalmood gudahood. Haa, marka khiyaarka waxaa la yidhaahdaa khiyaaru sharti ama khiyaaru thalaath, intaba waa la yidhaahdaa. Kaasina waa jiraa. Muddadaas 3da maalmood ah haddii mid ka midihii uu soo noqdo, marka waxaa weeyaan wuu leeyahay, xaq buu u leeyahay inuu khiyaar buu u leeyahay inuu ka baxo beecii. Haddii uu dhaafo intaas, beycii waa laazimay, lazima albaycu. 3 maalmood hadduu dhaafo, beecii waa laazimay. Nacam, oo muddadii ka bato. Haddii labadoodii saddexdaas beri gudahood ay war soo celi waayaan, lazima albeyc, beeci markaa lagu noqon maayo. Khiyaar kalaa jiro oo saddexaad oo ah intii majliskaba la joogay baa labadooduba ninba ninka kale khiyaar gelinaya, intaanba la kala teginba, intaanba la kala teginba, ninba ninka kale khiyaar gelinayaa. Khiyaar waxaad u leedahay inaad beeci ka noqotid ama sidiisa u daysid. Sidaa hadday isu khiyaar geliyaan ayadoon la kala tegin, haddii midkood uu markaa la iskhiyaar geliyo uu yidhaahdo khalaas, labadoodba ay ku wada raalli noqdaan beeci inuu sideedii ku socdo, lazima. Khiyaar xataa markaa ma laha, markaa xataa khiyaar ma laha. Waa la wada joogaa weli, ninba ninka kaleu khiyaar geliyey, beeci ma ka laabanaysaa mise sidiisa baan kuwa maya, sidiisaan ku qaatay, sidiisaan ku qaatay iyo sidiisaan ku qaatay, wajaba. Markaas faskhi iyo khiyaar markaa ma jirayo. Khiyaar kala jiro saddexaad oo la yidhahdo khiyaar alcayb. Khiyaar alcayb, ninkan mushtarigaahi cayn buu gatay, cayntiibaa waxaa ka soo baxday ceeb uuna markii hore arag loona sheegin. Ceebtaasi ceeb mabiicaan haleeshay intii baa'ica ay gacantiisa ku jirta hadday tahay, qofkaasi khiyaar buu u leeyahay, waa soo celinaya, ceebtii buu ku soo celinaya. Hadduu sidiisa ku watana waa leeyahay. Khiyaar kaloo afaraada jiro leeyahay khiyaaru talaqi rukbaan. Safarayda waxaa looga hortegayaa suuqa ka hor, suuqaba intaan la imaan baa laga hortegayaa, markaasuu ka gadanaya ou leeyahay suuqa intaas buu ka joogaa, intuu ka joogay uu asagu u sheegay ama in ka badan buu leeyahay, intaasaan kaa siinaya, iga gad. Ninkaani suuqii ma oga, waa ka gaday. Suuqa markii la yimaado, haddii suuqu qaalisan yahay oo wixii uu u sheegay wax ka qaalisan ay yihiin suuqa waxa yaalla, khiyaar uu leeyahay inuu ka laabto oo yidhaahdo waxba kaa gadi maayo, suuqaygan waxaa ka gadanaya. Khiyaar buu leeyahay. Sababtay tahay waa baycu gharar wey, gharar buu ku sameeyey, waana manhiyun canhu, nabigu waa nahiyey sala allahu calayh waalih wasalam. Khiyaar kaloo shanaad baa jiroo la yidhaahdo tafriiqu safqa. Tafriiqu safqa waa maxay? Ninbaa wuxuu kaa gaaday laba qaaruuro ood adigu u haysatay inay biyo qaaruuro biyo ah iyo qaaruuro khamro ah, walciyaadu billaah maalan. Ayuu yidhi labadan qaaruuro kulligood waxay isku wada yihiin 500 oo shilin, soo ma? Marka hal caqdi iyo hal qiimo waayo, soo ma? Marka waxaa caddaatay inay midi khamro tahay, khamrana xaaraan weeye, beeceedu laa yasix. Caqdigaas marka shay xalaal ah iyo shay xaaraan ah hal caqdi lagu wada riday, maadaama shay xaaraani uu ku jiro caqdigaasi mafaasid baa Mise waa saxiix? Waa la kala saarayaa marka, waa la kala farqin, farqi baa lagu samayn. Markii la kala farqiyo, shaygii xalaasha ahaa beeciisiina waa ansaxay, shaygii xaaraanta ahaana beeciisii waa faasid, yafsud. Marka waxaa la yidhahdaa tafriiqu safqa, liannu safqa waaxida baa lagu gaday. Khiyaar uu leeyahay markuu ogaado inay ashyaada umuurta ay mid xaaraan tahay, maalan ama biyihii oo kale ka soo qaad, laba qaaruun oo biyaa, midna asagaa leh, midna waa soo xaday, soo ma? Saasoo kale noqonaya, illa midna waa xaaraan, midna waa xalaal. Marka waxa weeyaan waa la kala farqinaya, khiyaar uu leeyahay. Waxaa kaloo jira la yidhahda khiyaar la yidhahda khiyaaru alcajzi can athaman. Qofkii badeecadii buu gatay, mu'ajal buu ku gaday, lacagta dib dambe baan kaaga keenayaa, mabiicii iyo cayntii waa qaatay, muddo ka bacdi buu awoodi waayey, cajiza can dafci athaman, inuu lacagtii bixiyo ayuu awoodi waayey. Ninkii baa'ica ahaa haddii ninkii wax ka gato mushtariga ah uu lacag beelay, muxuu samaynayaa? Cayntii buu ceshanaa, soo ma? Cayntii ayuu ceshanaa, xaqu u leeyahay inuu cayntiisii uu ceshado. Maxaa yeele nabigu wuxuu leeyahay: idaa aflasa alrajulu wawajada albaa'icu silcatahu bicayniha fahuwa axaqu biha min alghuramaa. Qof daymo badan lagu leeyahay oo dadkii ay wada yimaadeen, in walba daynteedii isi uu leeyahay, xoogaa xoolaana laga helay, dadka qaar ka mid ihi hadday cayntoodii aqoodaan, cayntooday eryanayaan, ay wadanayaan ayadoon lala wadaagin. Nacam. Khiyaar kale waxaa jira la yidhahda khiyaaru faqdi alwasfi almashruut, yacni cayn buu ka gaday mawsuufo ah maalan, sifadii marka lagu sheegay baa laga waayey, sifadii lagu sheegay baa laga waayey, iibkii waa dhacay, hore u dhacay, badeecadii buu ka sugayey, badeecaduna waxay ahayd badeeca mawsuufo ah, soo ma? Dee badeecadii wasfigii baa laga waayey. Marka wasfigii yaa laga waayey, maxaanu ku miaalin karnaa? Suuqley ma ihi, dadka suuqleyda baa laga rabaa, soo ma? Ama dharka gada, ama kabaha gada, ama baabuurtaba ka soo qaad, baabuurta gada, baabuur Toyota ah oo noocaasa oo noocaasa oo noocaasa oo maarikada ah oo modeelkuusuna sidaa iyo sidaa yahay, maaragta baa loo sheegay, sidaa iyo sidaa yahay, kilomitirka uu socdana uu sifir yahay, eber yahay. Waxaa soo baxay kilomitirkii oo boqolaal kun maraya, soo ma? Boqolaal kun buu maraya, sifadii baa la waayey, wuu fasakhan karaa marka, wuu ka noqon karaa. Marka khiyaaru faqdi alwasfi almashruut way badan yihiin. Marka qaar oon ka mida khiyaaradaas ayaan marka hadda baababkan, baabkan hadda aan dul joogno iyo dhowr baaboo ka dambeeya baanu ku arki doonnaa insha Allahu tacaala. Baabu kam yajuuzu alkhiyaar. Marka baabu kam yajuuz alkhiyaar, khiyaarku intee buu uu bannaanaanayaa? Kam yajuuzu alkhiyaar? Nacam. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: almutabaayicaani bilkhiyaari fii baycihima ma lam yatafaraqa aw yakuna albaycu khiyaara. Qaala Naaficun: wa kana ibnu Cumar ida ishtaraa shayئa yucjibuhu faaraqa saaxibahu. Nacam. Kam yajuuzu alkhiyaar? Waa su'aal furan. Jawaabta marka waxaan ka heli doonaa xadiidkan, ka fahmi doonaa. Naafic waa mawla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala: ina almutabaayicayni, labada mutabaayiciintaahi wax kala gadanayaahi, bilkhiyaar, khiyaar bay leeyihiin. Khiyaarkana waa khiyaarulmajliskii. Mushtariga iyo baa'ica labadooduba Khiyaar bay leeyihiin fii baycihimaa, beecooda, ay fii imdaa'ihi aw faskhihi, inay baycii sidiisa u wadaan oo sida ay ku kala tagaan iyo in ay fasakhaan, labadooda mid kastoo ka midihi wuxuu leeyahay khiyaar. Maa lam yatafaraqaa, inta aynan kala tegin, yacni bilabdaan. Culummada waxay isku khilaafaan iftiraaqan la sheegayaahi bal muxuu noqon karaa? Ma iftiraaq bilabdaan miya mise waa iftiraaq bilkalaam? Ila kalaam baa socday iyo gorgoro iyo itifaaq. Intaabaad iiga gaday, waa kaaga gaday, bes, waa go'ay warkii, soo maa? Marka hadalka ay ku kala tagaan miya mise waa badanka? Waa bilabdaan weeye, saasaa saxiixa, sidaan arki doonna insha Allahu tacaala. Maa lam yatafaraq, markay kala tagaanoo ninba meel aado, khalaas, beeci waa waajibay. Maa lam yatafaraqaa aw yakuunu albaycu, ama beycu uu ahaado khiyaaran, khiyaar uu ahaado. Muxuu ka wadaa khiyaaran? Kolkaanu hadda khiyaarada maraynay, sheegaynay, khiyaar waxaa ka mid ahaa, khiyaarada waxaa ka mid ahaa labadoodu inuu midkood midka kale uu khiyaar geliyo beeca inaanu socodsiinno iyo inaan fasakhno. Haddii uu yidhaahdo waa socodsiinnay, kii kalena ku waafaqo, khiyaaru majlis markaas ma jiro, khalaas, tama albeyc. Ilaa intay isla joogeen oo aynan kala tegin ayay iskhiyaar geliyeen, khiyaar bay isku waafaqeen beecii inuu socdo socodsiinno, markaa ka bacdi khiyaar dambe ma jiro. Wain lam yatafaraqaa, yaynaba kala tegin hadday rabaan. Sidaa darteeda buu yidhi maa lam yatafaraqaa aw yakuunu albaycu khiyaaran, beecii wuxuu noqday khiyaar la doorto dhacayba markay iskhiyaar geliyeen, yani isku khiyaar geliyeen fi limdaa wa fi lfaskhi, alimdaa bay isku waafaqeen, khalaas, tama beyc marka. Wain lam yatafaraqa, yayna kala tegin hadday doonaan. Qaala Naaficun, Naafic baa marka wuxuu yidhi, wa kaana Ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhuma, Ibnu Cumarna mushtar buu ahaa, taajir buu ahaa, uu tijaaraysan jiray. Ida ishtaraa shay-an, hadduu shay gato badeeco ah, yucjibuhu, shaygaasoo cajab gelinayuu jeclaaday, hadduu gato, caqdigu markuu dhaco ma sii joogjoogi jirine, faaraqa saaxibahu, ninka uu wax ka gatay wuu ka tegi jiray. Limaada? Liyalzama alcaqdu. Ila waxaa dhici kara hadduu sii joogo inuu ninkii yidhaahdo waa ka laabtay, soo ma? Ibnu Cumarna shaygan waa shay cajab geliyey, caqdigiina waa dhacay, beecii waa dhacay, si uu beecu u laazimo waa tegi jiray, waa ka tegi jiray Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu. Idan Cabdullahi bni Cumar waa saxaabi min acraf innaasi biddiini wa masaa'ilihi, soo ma? Min acraf innaasi bilxalaali waalxaraam, soo ma? Saasuu ahaa. Idan marka mufaaraqadu inay bilabdaan tahayna ficilkiisay ka muuqataa, soo ma? Qofku wuxuu jecel yahayna hadduu rabo si aanu khiyaar u imanin inuu beecu u laasimo, waa laga dhaqaaqaa, waa laga tagaa markaas. Idan yalzamu albayc. Xadiidkan marka laba arrimoodba waa ka faa'iidaysanaynaa. Kam yajuusu alkhiyaar? Khiyaarku muddadee? Khiyaarku wuxuu jiri karaa muddat alijtimaac, inta labadii qofoo wax kala gadata ay wada jiraan khiyaarkii waa jiraa. Intuu raba ha noqdo, ha dheeraado, ha yaraado. Laba ninoo musaafiriinahoo wada socota ka soo qaat. Nin baa ninkii kale wax ka gatay, waana musaafiriin, way wada socdaan, waddaday wada socdaan, ma kala hadhin, hamiin iyo maalin iyo hamiin iyo maalin iyo maalmay wada socdaan oynan kala hadhin. Weli khiyaarkii waa taagan yahay, weli khiyaarkii waa taagan yahay. Maxaa yeelay khiyaarkii waxaa lagu xiray iftiraaqa. Inta ijtimaacu jiro, intuu rababa ha gaadhee, Waxaa weeyaan, waxaa jira khiyaarkii waa jira, ma kala dhaqaaqeen, khiyaarkii ma jiro, waa go'ay. Marka idan muddadu waxay ku xidhan tahay labada qof oo wax kala gadato, khiyaar kale, khiyaarulmajliska, wada jirkooda iyo kala tagooda, zamanku ama ha yaraado ama ha gaabto. Cabdullaahi bnu Alxaarith can Xakiim ibni Xizaam radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: albayicaani bilkhiyaari maa lam yaftariqaa. Xakiim ibni Xizaam, haddana Xakiim ibni Xizaam, Xakiim ibni Xizaamka dambe oshtob, qalin mari. Cabdullaahi bn Alxaarith can Xakiim ibni Xizaam radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama: albayicaani bilkhiyaar. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Alxaarith huwa Cabdullah ibnu Alxaarith ibnu Nawfal ibni Cabdilmutalib ibni Haashim Alqurashi Alhaashimi. Aabihiis waa Xaarith, Alxaarith. Xaarith waxaa weye ibnu Nawfal, Nawfalna waa ibnu Cabdilmutalib. Idan Cabdullaahi bnu Alxaarith, Xaarith iyo nabiga ilma adeer ah, labadii aabbaa wada dhalatay. Nawfal iyo Cabdullah oo nabiga waalidu nebiyi ahaa ayaa ilma Cabdilmutalib ah. Marka nabiga adeer u ah ninkan la yidhaahdo Cabdullah ibnu Alxaarith, min aali beyti rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Cabdullaahi bnu Alxaarith qaala: samictu Xakiim, nacam, Cabdullahi bn Alxaarith can Xakiim ibni Xizaam, Xakiim ibni Xizaam ibnu Khuwaylid ibnu Asad ibnu akhi Khadiijata umi lmu'miniin. Khadiija umi lmu'miniin zawji الnabiyi sala allahu alay wasalama ina ayay ahayd? Khadiijata bintu Khuwaylid, soo ma ahayn? Xakiimna Xakiim ibni Xizaam ibnu Asad ee ibnu Khuwaylid de. Idan Xizaam ibnu Khuwaylid iyo Khadiija binti Khuwaylid waa walaalo. Idan ninka la yidhahdo Xakiim ibni Xizaam waa ibnu akhi Khadiija, eedday u tahay marka, soo ma? Eedday u tahay. Xakiim ibni Xizaam wuxuu ahaa baa la dhihi jiray kaana min khiyaari Qurayshin fi ljaahiliyati wa fi lislaam, dadka akhyaartaa buu ka mid ahaa xataa jaahiliyadii. Nacam, laakiin ta'ahara islaamuhu, islaamkiisu dib buu u dhacay. Caama fatxi Maka buu islaamay isagoo da'diisu 60 sana ay gaartay. 60 sanana muslim buu ahaa, wuu ku noolaa, islaamkuu ku noolaa. Idan nisfu cumrihi amdaa fi ljaahiliya wa nisfu cumrihi fi lislaam, waxasuna islaamuhu, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Xakiim ibni Xizaam radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: albayicaani, labadii wax kala gadanaysay, bilkhiyaari, khiyaar bay leeyihiin, ay fii imdaa'i alcaqd, fii imdaa'i albayci wa faskhihi, baycii inay socodsiiyaan iyo inay fasakhaan oy ka laabtaan, labadaba khiyaar bay u leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, inta aynan kala tegin oy weli isla joogaan. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan Oo maxay ka run sheegayaan? Fii wasfi almabiic, mabiica tilmaantiisa iyo wasfigiisa iyo hamanka iyo qiimahaba hadday ka run sheegaan, oo wabayana ay caddeeyaan hadduu ceeb leeyahay ceebta ku jirta, buurika lahumaa fii baycihimaa, beecooda waa loo barakeeyaa. Wain kadabaa, hadday ka been sheegaan, tii hore hadday ka run sheegaan bay ahayd, fain sadaqaa, hadday ka run sheegaan oo wabayanaa ay caddeeyaan ceebtiisa, buurika lahumaa fii baycihimaa, beecooda waa loo barakeeyaa. Wain kadabaa, hadday ka been sheegaan oo wakatamaa ay ceebtii qariyaanna, muxiqat, waa la baabi'iyaa barakatu baycihimaa, beycooda barakadiisa waa la baabi'iyaa, baraka la'aan buu noqdaa. Haaliban dadka baa'iciinta ee badeecada iyagu haysta hadday ceeb ku og yihiin, ceebta ma sheegaan, waa qariyaan. Ceebta ma sheegaan, waa qariyaan. Waxaa kaloo dhici kartaa qiimihiisa inay ka been sheegaan, wasfigiisana ay ka been sheegaan. Dhinacaas waa laygaga aqoon badan yahay. Badeecooyinka qaar waxaa jira qiimalahoo asal ah iyo qaar musayaf ah oo ah suuro on electronka gadaba ha ugu badnaadeen. Haddaad tiraahdo maanta waxaan soo iibsanayaa baalka muxuu aha jaajarka maarata mobeelka lagu waxeeyo, waa isu eg yahay, laakiin isku mid maaha, iskuna nooc maaha, iskuna qaybo maaha. Waxaana laga yaabaa inuu ku yidhahdo waa asligii waaye, kii asliga ahaa waaye, aslina maaha. Mobeelladoo kale waxaa la ii sheegay qaar mustacmalahoo cumrigoodii nuskiis uu tegey ama ulusayn, saddex meelood haddii loo qaybiyo laba meelood ay tagtay, waa la celinayaa, warshadii baa lagu celinayaa, xoogaa baa lasoo dhaldhalaalinaya, haddana suuqaa la keenayaa, waxaa lagu gadayaa isagoo cusub oo kale. Sooma dhacdo? Waa jirtaa. Marka waxaa lagaa gadayaa badeecadani waa asal, asalna maaha. Badeecadu waa asala lagu leeyahay, asalna maaha. Marka taa waxay noqonaysaa wasfigii iyo wadcigiisii baa la qariyey. Ama wuxuu ku leeyahay markii la gorgororto baalkan waxaa waa meeqa? Waa 10,000. War 10,000 maa, 8,000 iga sii, wallaahi anuu iigu joogaa, waa khasaara gadaynaya, yani qiimihiisa baan rabaa inaan ka ceshado, lafihiisii unbaan rabaa inaan ka ceshado buu ku leeyahay. Weliba markii lagu dhaartana kasii darano, dee qofka muslimka ahi yani markii Ilaahay loogu dhaarto uu godlan sooma, waa rumayn, waa dhiibi. Waxaasoo idil beecay barakada ka qaadaan. Haddii ay ka run sheegaan oy caddeeyaan ceebihiisa, beecooda waa loo barakeeyaa. Laakiin haddii ay been ka sheegaan oo ceebtiisa ay qariyaan, barakada waa la baabi'iyaa. Waa sidaana nabigu u yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa laga yaabaa inuu markaa isagu beentii iyo balaayadii iyo wixii uu isku daray, waa laga yaabaa inuu muxuu ahaa uu u suuq galo oo laga gato oo qaymihii uu joogay labanlaabka uu ku gato, oo marka uu isagu is yidhaahdo waad ribixday, laakiin waxaan barako lahayn wey, laa barakata fiihi, meel aan ka bixin kaala arag, maba arkaysidba. War wixii aan gadayay aawaye? Eberba wey, waa baraka la'aan wey. Nacam. Idan marka khiyaarkiina waa ka hadlay, aadaabta beeca iyo waxyaalaha aan ku habboonayna wuu sheegay, oo ah alkadibu waalkitmaan. Weliga ba haddaad tijaaro ku jirto, kadib iyo kidmaanba iska ilaali. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: almutabaayicaani kulu waaxidin minhuma bilkhiyaar calaa saaxibihi ma lam yatafaraqa ila albayca.
Baa kasoo booday intaan joogtay.
Okay, nacam. Baabun albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Baabkii hore wuxuu ahaa baabun idaa lam yu'aqit fi lkhiyaari hal yajuuzu lbaycu. Baabkaasaan ka boodinay. Yani Xadiid kaleo Ibnu Xizaam uu leeyahay, ninka la yidhahdo Xakiim Ibnu Xizaam ayaa baabkan ku jiray, marka kan baa yani ilduufiyey. Baabkii hore aan ku noqonna, baabun idaa lam yuwaqit fi lkhiyaari hal yajuuzu lbayc. Idaa lam yuwaqit, hadduunan waqtiyayn mid kastoo ka mid ah labadii wax kala gadanaysay beecii, haddii aynan waqti u yeelin khiyaarkii, hal yajuusu lbayc? Baycii muxuu noqonayaa? Ma laazim buu noqonayaa mise jaa'is khiyaar ka furan yahay buu noqonayaa? Labadoodii waa isu yimaadeen, waxbay kala gateen. Inta ay isla joogaan khiyaar baa u furan. Waa kala tageen, khiyaar dambe ma jiraa. Beycu ma laazimaya mise ma laazimayo? Laazim hadduu yahay khiyaar kama furna, jaa'is haddii la yidhahdana khiyaara ka furan waayo. Labay mid tahay. Marka haddii labadoodu mid ka midihii uu kan kale ku yidhaahdo limuddat 3 ayaam ayaad khiyaar haysataa, khiyaara ka furan. Laakiin ayagoon taa odhanin beeciina waa dhacay, waana kala tageen. Beeci horta waa dhacay, khalaas, khiyaarna ma jiro. Marka hadday kala tagaan, ila khiyaar ma ay shardin, ma sheegin, khiyaarulmajliskiina waqtigiisi waa dhammaaday. Hadday kala tagaan oo midkood uu soo noqdo oo yidhaahdo, "Warniyahow, dib baan u fakerayoo waxaa ii muuqatay inayna munaasab ii ahayn beecaan," markay waa ka noqonaya. Ma leeyahay inuu sidaa yidhaahdo mise ma laha? Ma laha haddaanu nidhaahno beeci waa laasimay. Waa leeyahay haddaanu nidhaahnana waxaa ka furan khiyaar baa ka furanoo xaq buu u leeyahay oo beecu markaas waa jaa'is. Saa darteed baa marka keenay masalado idaa lam yuaqit fi lkhiyaar, mid kastoo labadooda ka midihii hadduunan uunan waqtiyaynuunan waqti u yeelin khiyaarka, khiyaarulmajliskiina lagu kala tegey, hal yajuusu albaycu? Baycu majaa'is baa, yani jawaaskii ahaa, yani beec ahaan ma u jaa'is yahay mise uma jaa'is maahana, waa xaaraam looma jeedo. Yani beeca jaa'iskaahi waa beeca khiyaarku ka furan yahay, caqdigan ka hadlaa. Beeca laasimkaahina waa beeca aan khiyaar ka furnayn. Marka wuxuu leeyahay ma jaa'is khiyaar ka furan yahayba mise waa laazim aan khiyaar ka furnayn? Waan arki doonaa. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa. Khiyaarku waa labo: mid waa mid sharciya oo aan u baahnayn in labadooda mid kastoo ka midihii uu shardiyo, midna waa miday iyaga dhexdooda ay isku waafaqeen oy shardiyeen. Midka sharciga ah oon isagu aan labadooda midna laga rabin inuu shardiyo waa baycu lmajlis. Bayculmajlis inta la joogo labadooda mid kastoo ka midihii khiyaar wuxuu u leeyahy inuu ka laabto. Ayib, khiyaarulmajlis waa dhammaaday, waxay isku ogaayeenoo khiyaaru shardi ahaana ma jirin, beecu waa laazim. Markaas beecu waa laazim. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa aw yaquulu axaduhumaa, ama midkood uu yidhaahdo lisaaxibihi, saaxibku uu yidhaahdo, ikhtar, dooro. Dooro waa inta la isla joogo. Khiyaarulmajlis baa intaan la gaadhin tafaruqii ayaa midkood midka kale wuxuu yidhi, war intaynaan kala tegin beeca ma ku qanacday oo makaa go'an yahay mise inaad ka noqotaa kugu jira? Hadduu yidhaahdo waa iga go'an yahay, xataa khiyaarulmajlis ma jiraayo, baycu waa laazim markaas. Marka laba arrimood Khiyaarulmajliskiina wuxuu ku dhammaanayaa in la kala tago. Kii kaleeto isweydiiyeen intiiba meesha la wada joogay, midkay ku dhaqaaqeenoo beeca in la socodsiiyana, labaduba waa laazim. Haddii la kala tagana beecu waa laazim, haddii markay isweydiiyaan ay qaataan beecii in lagu socdana waa laazim, labadaasiba waa laazim. Wa rubamaa qaala, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo mararka qaarkood raawigu, aw yakuunu albaycu bayca khiyaar, ama beycu uu noqdo bayca khiyaar oo baycu shardi ah. Baycu shardi hadduu yahay oo 3 maalmood gudahood ku siman beeciiyoo dhacay, haddana laasim ma noqon oo weli albaabkii khiyaarkaa furan ilaa muddadaa laga gaadhayo. Muddadaa saddexda beriya hadday dhammaato waa laazimaya. Marka idan beecii wuxuu laazimayaa majlisulkhiyaarkii haddii lagu kala tago waa laazimayaa. Haddii midkood uu yidhaahdo waa beeci ma ku qanacday, ma socodsiinaa, waa socodsiinaa hadduu yidhahdana waa laazimayaa, yaanba la kala tegine. Inta aan la kala tegin khiyaar baa ka furan. Haddii uu yidhaahdo ma socodsiinayna, waa fasakhdayna, wuu fasakhmay. Haddii khiyaaru shardi uu yahayna muddadii ilaa laga gaadhayo weli khiyaarkiibaa furan, muddadii hadday dhammaatana waa laazimay. Waa la fahmaan marina, waa iska soo daba noqnoqdaan kulligoodoo dhan. Amila yani wixii ku saabsan khiyaar iyo khiyaar la'aan xadiidka unbaa asal u ah, albayicaani bilkhiyaar baa asal u ah. Baabun albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, inta aynan kala tegin khiyaar bay leeyihiin, wahuwa khiyaaru lmajlis. Wa bihi qaala Ibnu Cumar, yani khiyaarkaas khiyaarulmajliska ayaa Ibnu Cumar yidhi. Ibnu Cumar baa qaatay ra'yi xadiidkaas ku camal falay. Wa bihi qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa sidaa yidhi. Wa Shurayxun, yani Shurayx alqaadi, washacbiyu ay Alcaamir Ashacbi, Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi, wa Taawuus wa Cataa wa bnu Abi Mulayka, waa wada taabiciin haddii Cabdillahi bni Cumar laga reebo. Kulligood khiyaarulmajliska waa sida xadiidku u sheegay way qaateen. Culummada qaar baa diida, laakiin ciddii diiday warkooda biti mar haddii xadiid meesha yaallo. Cabdullaahi bn Alxaaris qaala samictu Xakiim ibni Xizaam radia allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaala albayicaani bilkhiyaari ma lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Xadiidkii Alxakiim ibni Xizaam, labadii wax kala gadanaysay, albayicaani, labadii wax kala gadanaysay, bilkhiyaari, khiyaar bay leeyihiin, fii imdaa'i albayci wa faskhihi, labadoodaba midkay doortaan, maa lam yatafaraqaa, haddaynan kala tegin, inta aynan kala tegin. Hadday kala tagaan lazima albayc. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan oy ka run sheegaan silcada iyo lacagtaba, wabayana, ay caddeeyaan ceebta ku jirta ku qarsoon, buurika lahumaa fii baycihimaa, baycooda waa loo barakeeyaa. Wain kadaba, hadday been sheegaan oy ka been sheegaan silcadii iyo lacagtaba, wa katama, ay qariyaan ceebta ay leeyihiin, muxiqat barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisa waa la baabi'iyaa. Badeecada ceebta yeelan karto waa la garanaya, laakiin samanku ceeb ma yeelan karaa? Lacagtu ceeb ma yeelan kartaa? Haa, waa yeelan kartaa. Dolar buu ku keenay, dolarkuna waa musayaf, kuumana caddayna, waa kuu qariya, sooma? Waana isu egyahay. Dadka ka shaqeeya saraafiinta waa kala yaqaanaa, saraafiintu waa kala yaqaanaa. Qaarkood baa taabanaya, taabashada ku garanaya, waa yaqaanaa, laakiin annaga ma naqaano. Warseed ku garatay inuu musayaf? Waa musayaf buu ku leeyahay. Aragtaa, hadda ka hor bay waxay sheegi jireen Hindiya waxaa aada ugu badan tuugada wax jeebsiibta. Marka meel macruuf ahoo wax lagu jeebsiibo yaa jirta oo qof lacag la tagahay una ka soo nabad noqon.
Mid baa wuxuu yidhi, see tuug ii jeebsiibi karaa, anaaba soo jeeday. Hayaale wartag baa la yidhi. Dollar musayaf ah buu jeebka soo gashaday. Marka meelihii buu dhexdhex maray, joog joogay, joog joogay, abaan markuu joogay lacagtii weli meesha waa ugu jirtaa. Hadhow buu meel ka sheekeeyey, meeshan waxaa la yidhahda hadi jeer waa tuugo badantoo dadka lagu jeebsiibaa, lacagaan jeebka ku wataa laigamana jeebsiibin. Tuuggii baa inta ku qoslo yidhi, saddex jeeraan kaa siibayo, musayaf inay tahaan arkay, waana kugu celiyo yidhi. Mana dareemin muu arag. Soo ma aragtid, dadaad xirfo ugu lahaa jira dhinacaas. Marka waa musayaf, qofka yaqaanaha waa yaqaan, isaga waa garan karaa. Marka waa ceeb ay leedahay lacagtu, waa in la sheegaa. Marka lacagtu ceebtay leedahayna waa in la sheegaa, badeecada lacagtay leedahay ceebtay leedahayna waa in la sheegaa. Baabun idaa khayara axaduhumaa saaxibahu bacda albayci faqad wajaba albaycu. Baabun ya naafic. Naaficu can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: albayicaani kulu waaxidin minhuma bilkhiyaari cala saaxibihi maa lam yatafaraqa ila bayca alkhiyaar. Albayicaani, labadii wax kala gadanaysay, kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka midihi, bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahay, calaa saaxibihi buu khiyaar ku leeyahay, ay fii imdaa'i albayci wa faskhihi maa lam yatafaraqa, inta ayna kala tegin. Fain tafaraqa lazima albayc, hadday kala tagaan beeci waa laazimay, bahalkii muxuu ahaa, khiyaarkiina waa baaba'ay, waqtigiisa waa dhammaaday. Ilaa bayca alkhiyaar, bayca alkhiyaar mooye. Bayca alkhiyaarku muxuu ujeedaa? Ay bayca isqaati alkhiyaar. Bayca isqaati alkhiyaar waa kee? War ma ku raalli noqotay beyci? Ma socodsiinaa? Waa socodsiinaynaa, waa ku raalli noqday, khalaas. Kaas baa marka joojinaya khiyaarkii. Ilaa bayca alkhiyaar, kaas hadduu jiro khiyaar dambe ma jiro. Marba haddii inta la isdooransiiyey fii imdaa'i albayci la isku waafaqay, khiyaarkii waa buray, wain lam yatafaraqa, yanay kala tegin haddayba rabaan. Baabun idaa khayara axaduhuma saaxibahu bacda albayci faqad wajaba albaycu. Baabun idaa khayara axaduhumaa, axad ayaga ka midihi hadduu khiyaar geliyo, saaxibahu, saaxibka hadduu khiyaar geliyo, bacda albeyc, beecii markuu dhacay ka bacdi, wa qabla atafaruq baa ku jira marka meesha, inta aynan kala tegin, faqad wajaba albaycu, beyci waa waajibay markaas. Oo waa sida waa midkaan hadda sheegaynay, intii aynan kala tegin beecii markuu dhacay ayaa mid midka kale wuxuu ku yidhi, waan ku khiyaar gelinayaa fii imdaa'i albayci aw fii faskhihi. Markaasuu ku yidhi waa waafaqay. Marka mar hadduu yidhi waa waafaqay, yaynaba kala tegine, lazima albaycu. Marka mar dambe ma uu dhihi karo, maya khiyaaran ma jirsan leeyahay, haddaan ka fasakhanaya. Laa, markii hore lagu khiyaar geliyey, khiyaarkiina waad bixisay. Nacam. Marka wajaba albaycu markaas, faqad wajaba albaycu ay lazima, waa laazimay, haba isla joogaan hadday rabaan. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma. Yani culummadu markay masaa-ishaasoo kaleeto ay caddaynayaan, ay ka hadlayaan, horta abwaabta Imaam Albukhaari baa dejiyey, waxayna ku tusinaysaa fiqiga uu axaadiista kala soo dhexbaxayo. Kaana faqiihan jiddan. Marka wuxuu inay dhaceen oo waaqic ahaan ay u dhaceen shardi ma aha, waxyaalo aan dhicin baa laga hadlaa, laakiin dhici kara, sooma? Waxaas baa laga hadlaa. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam qaala: ida tabaayaca arajulaani fakulu waaxidin minhuma bilkhiyaari ma lam yatafaraqa wa kana jamiican aw yukhayiru axaduhuma alaakhara fatabaayaca cala dalika faqad wajaba albeyc, wain tafaraqa bacda an yatabaayacaa walam yatruk waaxidu minhuma albayca faqad wajaba albaycu. Nacam.
Xadiidku waa xadiid nabi sala allahu alayh wasalama. In tabaayaca arajulaani, yani shardi maaha rajulaani, imra'ataan bay noqon karaan, soo ma? Rajulan wamra'a un bay noqon karaan, laakiin daa'iman khitaabkiyuu ku dhacaa alrijaal, raggu ku dhacaa. Marka waa min baabi taqliib. Idaa tabaayaca arajulaani ay shaksaani, laba shaksi hadday mubaayacoodaan, wax kala gataan, fakullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida, ay min albaa'ici waalmushtari, labadoodaba bilkhiyaari buu yahay, khiyaar buu leeyahay, maa lam yatafaraqaa, haddaynan kala tegin. Intay wada joogaan baa khiyaar ku furan yahay. Hadday kala tagaan, khiyaarkii saqata alkhiyaar walazima albayc. Maa lam yatafaraqaa wa kaana jamiican, yani ay wada jiraan, intay wada jiraanayna kala tegin. Aw yukhayiru axaduhumaa, ama midkood uu midka kale khiyaar geliyo, alaakhara, kan kale uu khiyaar geliyo. Inta khiyaarku furan yahay, intay isla joogaan ama midkood midka kale uu ka khiyaar gelinayo waaye. Haddii labadooda midkood midka kale uu khiyaar geliyo fii imdaa'i albayci aw faskhihi, wixii uu doorto unbuu noqon. Marka hadduu uu doorto fii imdaa'i albayci, hadduu doorto, khiyaar dambe ma jiro markaas. Oo marka fatabaayaca calaa dalika, sidaa ay ku baayactamaan, wuu dooransiiyey, wuxuu doortay in maaragtay muxuu ahaa beecii uu sidiisii ku socdo, sidii bay ku mubaayacoodeen, khiyaar ma jiro markaas. Faqad wajaba albaycu. Hadday kala tagaan iyo haddii ay isku waafaqaan fii imdaa'i albeyc, haba isla joogeene, labadaa jeerba wajaba albaycu, faqad wajaba albaycu. Wain tafaraqaa, hadday kala tagaan, bacda an yatabaayacaa, markay wax kala gateen hadday kala dhaqaaqaan, walam yatruk waaxidun minhumaa, mid iyaga ka midihina uunan ka tegin albayca, yani ka tegitaanka waxaa loo jeedaa ay lam yafsakh, ay lam yafsakh, intay isla joogeen haddii mid ka midihi uunan beeci ka noqon, uunan faskhi ka samayn, markay kala mubaayacoodaan ay kala dhaqaaqeen, marka maxaa la odhanayaa? Faqad wajaba albaycu, markaana beyci waa waajibay. Idan meeqa jeer buu beycu waajibayaa? Wuxuu waajibayaa haddii ay wax kala gateen oo intii majlisulkhiyaarka lagu jiray mid ka mid ihii labadooda uuna waxba fasakhina ay kala tagaan, beeci waa waajibay. Haddii ay isdooransiiyaan oo markay isdooransiiyaan ay doortaan beecii inay sidiisii ku wadaanna, beecii waa waajibay. Labadaa jeerba beecii waa waajibay. Xadiidku labadaa mas'alo ayuu noo faa'iideeyey. Nacam, xadiidkan aan ku darno. Baabun baabu ida kaana albaa'icu bilkhiyaari hal yajuuzu lbayc. Baabu ida kaana albaa'icu, baa'icii hadduu yahay, bilkhiyaari, khiyaar mid ku jira, hal yajuuzu albaycu, ay hal yakuunu alcaqdu jaa'izan am laaziman? Ninkii baa'ica ahaa ee waxgadayey weli wakhtigii wuxuu ku jiraa khiyaarka, ama khiyaaru shardigii ha noqdo ama khiyaarulmajlis ha noqdo, laakiin caqdigii waa dhacay, soo ma? Caqdiga dhicitaankiisa iyo waxaa kala duwan khiyaarka aad leedahay inaad caqdigii fasakhdid, soo ma? Marka intuu khiyaarka ku jiro, sawaa'un kaana hada alkhiyaaru khiyaara shartin aw khiyaara majlisin, baa'ici intuu khiyaarka ugu jiro ku jiro, ma ka noqon beecii iyo caqdigii ay galeen ma jaa'is laga noqon karaa mise waa laazim? Waa jaa'is laga noqon karo, waa waadix.
Cabdullaahi bni Diinaar can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu aleyh wasalama: kulu bayicayni laa bayca baynahumaa xataa yatafaraqaa ila bayca alkhiyaar. Kullu bayicayni, labada wax kala gadatoo dhanba, mid kastoo labadooda ka midihi, laa bayca baynahumaa ay laazimun, beec laazimihi dhexdooda kama dhicin, ila beeci khiyaar buu weli ku jiraa, soo maa? Beec laazimihi dhexdooda kama dhicin xataa yatafaraqaa, ilaa ay kala tagaan. Markay kala tagaan baa beecu laazima. Marka intay isla joogaan beecu laazim maaha, waa jaa'is, jaa'iz lfaskhi waay. Ayib, ilaa bayca alkhiyaar mooye. Bayca alkhiyaarku waa kee? Waa kii la isdooransiiyey ee la doortay inuu beecu socdo, la socodsiiyo, kaa waa laazimay, ilaa bayca alkhiyaar. Yani Imaam Albukhaari masaa'isha yatafanan, xadiidka uu hadba wuxuu ku keenayaa mas'alo, wej kalu kaa soo gelinaya, waa isla xadiidkii intaasoo mas'alo kasoo ka dhalaaliya, ka keenay. Cabdullaahi bn Alxaarith can Xakiim bni Xisaam radia allahu tacaala canhu, oo xadiidkeena soo maray, ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam qaala: albayicaani bilkhiyaar ma lam yatafaraqaa, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama facasaa an yarbaxa ribxan wayumxaqa barakata baycihima. Albayicaani bilkhiyaar, labadii baa'ic ee wax kala gadanaysay khiyaar bay ku jiraan maa lam yatafaraqa, inta ayna kala tegin. Ama haddii ay kala tagaan, saqada alkhiyaaru walazima albayc, khiyaarkiina waa dhacay, beeciina waa laazimay. Fain sadaqa wabayana, hadday ka run sheegaan oo ay caddeeyaan ceebaha mabiicu leeyahay ama beeca ku jira, buurika lahumaa fii baycihimaa, beeceeda waa loo barakeeyaa. Wain kadaba wakatama, hadday been sheegaan oo ay qariyaan, facasaa, waxaa la arkaa, an yarbaxa ribxan, inay ribx ka helaanoo xoogaa lacaga u gooyo, laakiin lacag barakadii laga qaaday waxbay ku tari. Wayumxaqa, laakiin la baabi'iyo barakata baycihimaa. Ilaahu beeca yaga noo beec iyo kasab xalaal ah oo barakaysan nagu arsuq. Asbaabta marka Ilaahay barakada kaga qaado kasabka waa in aad iyo aad la isaga ilaaliyaa. Naqtasiru bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.